Ilaahay ha laga baqo, nabadana ha la ilaaliyo. Ilaahay ha laga cabso, nabadana ha la ilaaliyo. Ilaahay ha laga boqo, nabadana ha la ilaaliyo.
Waxaa jira colaad ka dhacday dhinaca bariga ee Somaliland. Ilaa iyo hadda guddidiinu wax kamay hadal. Dadka maxaad fariinaad u diri lahayd? Guddida wanaag farista iyo xumaan ribista ee Somaliland uu hogaaminaya guddoomiyaha guddidaasi Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo maanta isugu yimid galbeedka magaalada Hargeysa oo kulan ballaaran ay ku qabteen, waxay ka soo saareen bayaan ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Bayaankan waxay kula hadleen bulshada Somaliland oo ay ugu baaqeen inay nabadda ilaashadaan. Sidoo kalena waxay la hadleen musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Dhinaca kalena waxay dadka reer Somaliland ugu baaqeen in ay Ilaahay ka baqaan. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka akhriyey qodobadii guddidani ay soo saartay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland Sheekh Muuse Jaamac Cabdi. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimmada oo iyaguna halkaasi bulshada fariin uga diray, isla markaasina uu duceeyey.
Halkan waxaa taagan maanta guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista ooynu wada ognahay inay tahay guddi bulsho oo bulshada khayr badan iyo dacwad badan u haysa oo ka shaqaysa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkari watu'minuuna billaah. Walaalayaal, halkan maanta waxaanu u taagannahay, waynu wada ognahay howlaha maanta taagan oo runtii aynu gaadhnay xilligii doorashadu ay dhici lahayd oo maanta iyo berri ay nooga hadheen. Sidaa daraaddeed waxay guddidu jeclaysatay inay farriintii ugu dambaysay, inkastoonu farriimo badan iyo dardaaranno badanoo horena soo dirnay, laakiin farriintii ugu dambaysay inay guddidu maanta bulshada u soo jeediso ayaannu halkan u taagannahay. Farriinteennaa maanta waxaynu ku soo ururinaynaa afar qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, walaalayaal, inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, wixii naga dhacay ee khalad ahaa Ilahay uga toobad keenno, wixii macsiyadda mana aynu iska ilaalinno. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaadayaa inaynu haddaynu soo noqonno uu dembigeenna dhaafayo, waxa weeyaan markaa jannanayna geynayo. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan wixii inaga dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan xilliga ololaha ee wax badan isdhex yaaceen, in Ilaahay looga toobad keeno, wixii dambe ee xumaana iyo macsiyaana layska ilaaliyo. Qodobkaas waa qodobka toobadda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina ilaalinaya haddaynu Ilaahay ku xidhanno inu toobad keenno. Qodobka labaad waxa weeyaan, walaalayaal, nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu ilaashanno. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allahuma inna as'aluka min alamni waaliimaan. Markuu nebigu ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam amniga iyo iimaanka, wuxuu horraysiiyey, walaalayaal, amniga ayuu horraysiiyey. Amniga, walaalayaal, waxa ku taagan iyo nabadgelyada danaheennoo dhan baa ku taagan. Waxaa ku taagan nolosheennaa ku taagan, jiritaankeennaa ku taagan, alla kacabsigeennaa ku taagan. Waxa weeyaan haddaan nabadgelya jirin nololima jirto, walaalayaal. Marka waxaannu leenahay, waxaynu ku cibaadaysanaynaa waa nabadda, waxaynu wax ku baranaynaa waa nabadda, waxaynu ku shaqaysanaynaa waa nabadda, wuxuu nin weliba wax ku yahay waa nabadda. Marka bulshada waxaan leenahay, walaalayaal, nabadda aynu ilaashanno xilligaa doorashada iyo xilli walba nabadda aynu ilaashanno. Waxa ina wada deeqaa waa nabadda. Kursiga madaxweynuhu ku fadhiisanaya waa kursi qura, kursigaa qura hal nin buu qaadaa, ina wada qaadi maayo. Laakiin waxa ina wada qaada ee ina wada deeqdaa waa nabadgelyada, walaalayaal. Marka waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, aynu nabadgelyada, walaalayaal, ilaalinno, aynu meel uga soo wada jeedno, cidda u xil saaran oo laamaha amnigaana dhammaan aynu la wada shaqayno. Waxa weeyaan qof kasta ha isku daya maanta inuu mas'uul yahay deganaanshaha waddanka, nabadgelyada, wixii khalkhala inuu halkiisa uga soo jeesto. Aynu, walaalayaal, nabadgelyada ilaashanno. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, natiijada soo baxda markay doorashadu dhacdo. Waxaan leenahay ragga tartamaya waa saddex nin. Waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, saddexdaa oday ee maanta dalka u tartamaya, waxaan leenahay walaalayaal, caqli iyo cilmiba waa leediin, waa garanaysaan inuu midna soo baxayo labana ay waayayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, bulshadu idinka ayay markaa waxa weeyaan idin taageersan tahay, waxaad ku hoggaamisaan bay bulshadu ku soconaysaa. Maanta midida daabkeeda idinkaa haya. Waxaan leenahay saddexdaa walaalaheena tartamaya, kii Ilaahay u qadaray baa imanaya. Qadarka iyo qadaaga inaynu rumaynana iimaankeennay ka mid tahay. Ka imanayaana xagga samaduu ka qoran yahay walaalayaal, meel kale kama imanayo. Maalinba ninka imanaya Ilaahay baa u qoray subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay saddexdaa mas'uulee tartamaya ee maanta dadka ay ku daba fayshan yihiin, walaalayaal, ninkii saddexdaa nin ku soo baxow, horta adigu Ilaahay ka cabsood, dalka iyo dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ku talagal inaad mas'uul ka tahay ood madaxa ku qaadday. Labada soo hadhay waxwaayaan waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay waxaad kaga cabsootaan, Ilaahay waxaad ku xaqdhowrtaan, bulshadiinna waxaad ugu turtaan maalinta ay natiijadaasi soo baxdee doorashadu dhammaato in aad bulshada idin taageersan markaaba ugu jawaabtaan: waxaa soo baxay waynu qaadannay, dadaalkeenni waynu samaynay, qadar baa sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay inaynu markaa waxa weeyaan halkaa ka qaadanno. Ummaddiinna waa inaad tidhaahaan qadarkeennii baynu la kulannee, sidaasaynu ku hambalyaynaynaa. Saddexdaa oday labada soo hadhay waxaannu ka codsanaynaa, waad og tihiinoo ninka maalintaa laga hela hadduu yaro meermeero, bulshadu wax badan bay samayn karaan, khalkhal badan baa dhici kara, dad xamaysasanjan baa jira, dad kacsan baa jira. Waxay ku xidhan tahay ereyga maalintaa ninka mas'uulkii uu isticmaalo iyo siduu bulshadiisa u dejiyo iyo siduu ula hadlo. Ninka laga hela hadduu bulshadiisa iyo taageerayaashiisa yidhaaho waxa weeyaan walaalkeen baynu ugu hambalyaynaynaa, dadku way degayaan, nabadduna way sugmaysaa. Laakiin hadduu ka gabargaalo ama waxa weeyaan uu isaguba waxa weeyaan hore u liqi kari waayo, walaalayaal, wax weyn baa inugu iman kara. Waxaan leenahay walaalaha mas'uuliyiinta, Ilaahay kaga cabsooda, ninkii hele mooye labada kalow u hambaliyeeya, ku raaca degganaashaha dadkiinna iyo dalkiinnana ilaaliya. Saasaan walaalayaal idin leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba wuxuu qadaray buu la kulmayaa. Dalkeenna aan idin wada ilaashanna walaalayaal. Qodobka ugu dambeeyaan bulshada u soo jeedinaynaa wuxuu yahay, walaalayaal, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino, aynu ducaysanno. Adducaau silaaxulmu'min. Ducadu waxa weeyaan qofka gargaarihiisa ugu weyn weeyaan mu'minka ee muslimka ah. Aynu ducada badinno, aynu Ilaahay barinno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeenna waafajiyo, sharkeenna inaga nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shayddaanka iyo cadowgabay naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo soo saaro kii diinta iyo dalka iyo dadkaba u dana. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Maanta nimanka tartamaya 10-kaa waxba gacanta uguma jiraan. Arrinta dalku maanta waxaa gacanta ku hayaa nimanka komisharka layidhaa ee ummadda u dhexdaa, ee maanta intii cadaalad la bidada oo dhan, intii cadaaladda lagu soo xulay oo dhan la geeye meel la fadhiisiiyey. Cidda maanta dalku gacan dusha ka saaran yahay ee qaabkii ay u dhigaanuun ay arrinteen u soconaysa waxa weeya komisharka. Dadka komisharka ah ee walaalaha ee ummadda intaa leeg oo dhan ay dhakadiinna la saaray, ha u qaadanina niman yaryar oo meel fadhiya, ha u qaadanina eh Ilaaha khaaliqiina waydin eegaya, ummadduna waydin eegaysa. Marka ay sidaa tahay, aakhirana waa la tegaya oo berrita halkan nina joogi maayo. Nin waliba halkaa wuxuu kala dhaadhacee khayra ee uu shaqaysta unbuu la tegaya. Nin waliba wixii dhibuhu geystana wuu la tegaya. Haldinka waxaannu idin leenahay oo qura oon anugu ka hadlaya, waxaannu ka hadlaysaan dadkaa siqiirow kabiir saaka xilkiisu dhakadu idinka saaray.
Xusbina idinma saara, kooxna idinma saara, dalka dhane intaa leeg dushuu idinka saaray. Allaha khaalaqa ee raxmaankiina waa idin arkaya oo waa idin eegaya, oo maanta tasawad samaysaanna wuu idinku abaalmarinaya weliba. Waxaa taa intaasaan ka leehay. Allah inagu midayo ummaddii Nebi Maxamed baynu leehay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa isjecelo halkii Nebi Maxamed inagaga tegay iyo dadkii jacaylku kaga tegay Allahayna waafajiyo, dariiqii toosna Allahayna waafajiyo, beledkeennana beled amiin Allah inooga dhigo.
Waxaannu bulshada ku boorinaynaa, waxbaa laydin weydiistay, cod baa laydin weydiistay, codkiina waad bixiseen. Waa qofka iyo nasiibkii iyo qadarka Ilaahay halkii codkiinnaasi gaadhsiiyaa. Codkaasi aad bixiseen ha ku darina wax rabshada iyo wax xumaana iyo cidana u dagaalantaan, mid cidna xaq idinkuma laha. Ragga codka la siiyeyna waa nin iyo nasiibkii halkii Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaan bulshada ku boorinaynaa oo ka loo codeeyey iyo ka codaynaya labadaba waa in maanta nafta loo sii sheego oo laga dhaadhiciyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidduu u qadaray inay helayso. Halka 10ku ay ku tartamayaan, saddex baa soo baxaya, toddobada hadhaya way iska sii cad yihiin oo maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa dee waa yaallaan, laakiin innagu ma ogin. Waa inay naftooda u sii sheegaan 10kuba mid kastoo ka mid ihii isagu ka hadhay hadduu noqdo maanta inuu sii aqbalo. Sidaasi oo kale halka saddexda ay ku tartamayaanna mid baa ka soo baxaya, laakiin waxay u baahan tahay saddexduba maanta naftooda inay u sheegaan oo nafta ay sii qanciyaan oo nafta ay ogolaysiiyaan mid kaliya inuu soo baxayo. Markaa naftana ha loo sii sheego, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo, bulshaduna deganaanshaha iyo xasiloonida iyo iskuduubnida iyo waxwada qabsiga ha ku dadaasho. Ummad isku mida oo walaalaa oo wada dhalatay oo wax isku abaynu nahay, yaana intanina kala kaxaynin.
Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, maanta halkan waxaad isugu timaadeen idinkoo ah guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo dhammaystiran, galbeedka magaalada Hargeysa ku sugannahay. Maanta halkan bayaan baad ka soo saarteen idinkoo weliba si wada jira u soo saaray. Maxaa keenay? Ma shaki baa jira? Ma waxyaabo qaladaadaad aragteen? Weliba waxaad si gaara ula hadasheen dadka tartamaya. Maxaa jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta khayr baa jira, wax shakiina ma jiro, laakiin saynu wada ogsoonnahay waxaan doorashada waa iska xasaasi, bulshadeenna waa iska xamaasad badan tahay. Weliba haddaynu reer Somaliland nahay, maanta waxaan la soconnaa tani inay kuwii hore ka yara duwan tahay oo tartamayaashu ay aad u badan yihiin. Marka baaqii ugu dambeeyey oo ah inay nabadgelyada ilaashanno iyo walaalnimadii isku xidhnaanshaha, intaasun baan bulshada u soo jeedinaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay amni iyo iimaan inoogu dhammeeyo.
Ololaa la soo maray, dadku dalku xaaladu dalku gilgilmay, dhalinyar hadh iyo habeen saa xisbiyada iyo ururada u ololeynaysa baa jiray. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ma la odhan karaa ficilkeedii baaq iyo hadal ma ku soo ururay?
De horta baaq iyo hadalku waa dacwadda halka ugu weyn weeyaan. Culammaduna inta badan dee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiisku tilmaamay saddex darajo ku sheego, waxa weeyaan gacanta iyo carabka iyo in markaa aanu qofku waxba qaban karin iskaga tago xumaanta. Marka doorka ugu weyn horta culamadu leeda waa carabka, wixii gacanana dowladda ay noo fulisaanana waanu kala shaqaynaa. Marka baaqa iyo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista ummadda lagu baraarujinaya ee loo jeedin wacyigelintu waa ta ugu muhiimsan, waana ta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dacwadda ku faafiye weeyaan.
Waxaa jira colaad ka dhacday dhinaca bariga ee Somaliland, ilaa iyo hadda guddidiinu wax kamay hadal. Dadkaa maxaad fariinaad u diri lahayd?
Waa ka hadalnay oo nabadgelyaan u dirnay inay walaalnimada ilaashadaan, dhiigga islaamka aan la daadinna waanu dirnay, baaqa waanu dirnay runtii. Iminkana waxaanu leenahay walaalayaal, dadka walaala islaamkii waa walaalo, innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka waxaan leenahay meel kastoo ay colaad ka socoto dadka islaamkii ha ogaadaan dhiig walaal waxa weeyaan guuldarro adduunyo iyo cadaab aakhira unbaa laga faa'iidaya, wax kale oo laga gaadhaya ma jiraan. Cid kasta nabad baan ugu baaqanaa, walaalnimo iyo midnimo, waayo diinta islaamkaana walaalaysa. Weliba bulshada u sheegayaa dee guddidu way taagantao adiga arka Khadarow. Marka iminkana wacyigelin baa magaaladiisa loogu jeedinaya iyo qur'aan akhris iyo dikri iyo adkaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay shar iyo shaydaanba guddidaa inoogu filan oo inaga kala diraysaba insha Allah.